Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Waxa aan maqlayaa doodo ka dhacaya Somaliland iyo rag ishiifaya iyo rag is-eedaynaya iyo rag wax hore ka hadlaaya iyo kuwo wax maantaa ka hadlaaya. Intaba anigu waa la yaabay. Waxaan leeyahay ragga ah, muhiimadda ugu weyni waxa weeye nabadgelyada in lagu dadaalo. Muhiimadda labaad, siyaasaddu tan fekerkaaga ku jirta maaha, tanaad jeceshahayna maaha. Siyaasadda waxaa ku jirta wakhtiga iyo sebinka. Wakhtiguna qof walba wuu ka adag yahay. Waxaad mooddaa inaydnaan wakhtigii waxbaba ka siinayn ee wixiiba idinku aad isku eedaynaysaan. Muuse Biixi dembi ma lahayn, madaxweynaha hadda jooga Ciro dembi ma laha. Waxaas oo dhan aad isku eedaynaysaan sebenkaa keenay. Sebenka iyo amarka Ilaahigayna dee isu daaya. Umuurta Ilaahayna qaybtii uu leeyahay ha dhexgelinnina. Qodobkaa reer Somaliland iga gaadhsiiye. Ra'iisul Wasaare Xamse Laascaanood wuu imanayaa. Wuxuuna u imanayaa xil baa ka saaran. Wuxuu u imanayaa ummadda reer Khaatumo oo tidhi waxaannu ka mid nahay dawladda federaalka. Wakhtigaa keenay, xilligaa keenay, waa feker wakhtigiisii yimi. In laysku canaantana dawba maaha. Wuuna sheegay oo anigu nabadgelyaan u imanayaa buu yidhi. Sidaa awgeed reer Somaliland waxaan leeyahay, talada inteeda badan aynu ka dhigno tan Ilaahay, laakiin idinku hayooyootaminina. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Anigu hal mushkilada baan ogahay. Nimankaa siyaasiyiintaa ee reer Puntland, Soomaali iyagaa xabbadda u horseeday oo Itoobiya galay. Federal system iyagaa keenay. Dawlad kastoo Xamar ka dhalatana iyagaa lugaha qabta. Waxaan hadda Juxa ka maqlaayey national ID-ga yaan la qaadan, oo sawdiga baasaboorkii sita, baasaboorkii Soomaaliya sawniga meel aan ka galo aan la ahay reer Puntland. Cali Daacuunowna kaxayo immigrationkiina geey. Maa huwa alfarq bayn ID iyo baasboort? Waa siyaasad aanan garanayn. Waxaa dhab ah oo rasmi ah hartinimo intaad wax ku cunayseen ku cunte Garoowe idiin dhisantay, Maxamed Siyaad Barre laamigaa dheer idiin dhis, ummadda idinka fadli yeel. Nimankaa reer Khaatumo kala nabadgala. War waa iga talo. Nimankaa reer Khaatumo danta Soomaaliyeed baa ku jirta, nabadgelyaa ku jirta, tiinnaa ku jirta, tangaroowaa ku jirta, nabadgala. Nimankaasi candhuufuga fudud inay Somaliland yidhaahdaan laamiga soo qaada oo waxa tagtaaniin xadkii. Hadda Garowe intay u jirto waa taqaaniin xadku. Waxaan idin leeyahay, war isnabadgeliya reer Puntlandow, ummaddana nabadgeliya. Hartina mas'uul kama tihidin, Daarood mas'uul kama tihidin, Cali Daacuun mas'uul kama tihidin. Idinku bal naftiinna iyo dhulkiinna u tashada. Haddaad caqli badan aad leedihiin, Gaalkacaya mideeya oo ka soo saara hal maamul oo Sacad madaxweynaha siiya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Waxa aan maqlayaa doodo ka dhacaya Somaliland iyo rag ishiifaya iyo rag is-eedaynaya iyo rag wax hore ka hadlaaya iyo kuwo wax maantaa ka hadlaaya. Intaba anigu waa la yaabay. Waxaan leeyahay ragga ah, muhiimadda ugu weyni waxa weeye nabadgelyada in lagu dadaalo. Muhiimadda labaad, siyaasaddu tan fikirkaaga ku jirta maaha, tanaad jeceshahayna maaha. Siyaasadda waxaa ku jirtaa wakhtiga iyo sebinka. Wakhtiguna qof walba wuu ka adag yahay. Waxaad mooddaa inaydinaan wakhtigii waxbaba ka siinayn ee wixiiba idinku aad isku eedaynaysaan. Muuse Biixi dembi ma lahayn, madaxweynaha hadda jooga Ciro dembi ma laha. Waxaas oo dhan aad isku eedaynaysaan sebenkaa keenay. Sebenka iyo amarka Ilaahigayna dee isu daaya. Umuurta Ilaahayna qaybtii uu leeyahay ha dhehgelinnina. Qodobkaa reer Somaliland iga gaadhsiiya. Ra'iisul Wasaare Xamse Laascaanood wuu imanayaa. Wuxuuna u imanayaa xil baa ka saaran. Wuxuu u imanayaa ummadda reer Khaatumo oo tidhi waxaannu ka mid nahay dawladda federaalka. Wakhtigaa keenay, xilligaa keenay, waa feker wakhtigiisii yimi. In laysku canaantana dawba maaha. Wuuna sheegay oo anigu nabadgelyaan u imanayaa buu yidhi.
Sidaa awgeed reer Somaliland waxaan leeyahay, talada inteeda badan aynu ka dhigno tan Ilaahay, laakiin idinku hayooyootaminina. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Anigu hal mushkilada baan ogahay: nimankaa siyaasiyiintaa ee reer Puntland, Soomaali iyagaa xabadda u horseeday oo Etoobiya galay. Federal system iyagaa keenay. Dowlad kastoo Xamar ka dhalatana iyagaa lugaha qabta. Waxaan hadda Juxa ka maqlaayey national ID-ga yaan la qaadan, oo Sawdiga baasaboorkii sita, baasaboorkii Soomaaliya. Sawniga meel aan ka galo aan la ahay reer Puntland, Cali Daacuunowna kaxayo, immigrationkiina geey. Maa huwa alfarq bayn ID iyo baasboort? Waa siyaasad aanan garanayn. Waxaa dhab ah oo rasmi ah, hartinimo intaad wax ku cunayseen ku cunte, Garoowe idiin dhisantay, Maxamed Siyaad Barre laamigaa dheer idiin dhis, ummadda idinka fadli yeel. Nimankaa reer Khaatumo kala nabadgala. Waar waa iga talo, nimankaa reer Khaatumo danta Soomaaliyeed baa ku jirta, nabadgelyaa ku jirta, tiinaa ku jirta, tangaroowaa ku jirta, nabadgala. Nimankaasi candhuufuga fudud inay Somaliland yidhaahdaan laamiga soo qaada oo waxa tagtaaniin xadkii. Hadda Garowe intay u jirto waa taqaaniin xadku. Waxaan idin leeyahay, war isnabadgeliya reer Puntlandow, ummaddana nabadgeliya. Hartina mas-uul kama tihidin, Daarood mas-uul kama tihidin, Cali Daacuun mas-uul kama tihidin. Idinku bal naftiinna iyo dhulkiinna u tashada. Haddaad caqli badan aad leedihiin, Gaalkacaya mideeya oo ka soo saara hal maamul oo Sacad madaxweynaha siiya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba.